Xafladan oo ku saabsanayd daafurka furitaanka mashruuca maaraynta macluumaadka khaldan, kaasoo magac looga dhigay Runtu Waa Nabad, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Xafladda ayaa waxaa soo agaasimay hay-adda Manaal Relief Foundation, waxaana kasoo qayb galay duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland, guddoomiyeyaasha haweenka gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, guddoomiyeyaasha dhalinyarada, guddoomiyaha madasha nabadda isdhexgalka gobolka Mudug, waxgarad, nabadoono, culimaaduun iyo dhalinyaro. Ugu horeyn waxaa kulanka daahfuray Maxamuud Maxamed iyo Xafso Cali Cabdi oo ka socday hay-adda Manaal.
Barnaamijkan waa barnaamij ka shaqayn doona nabadda iyo isdhexgalka bulshada, wacyigelinada nabadda, wuxuuna la shaqayn doonaa, si toosa ula shaqayn doonaa barnaamijkani dhalinyarada, ololayaasha dhalinyarada ama ka shaqeysa dhalinyarada ka shaqeysa nabadda, hooyooyinka iyagoo laftigooda nabadda ka shaqeeya, odayaasha dhaqanka oo dhammaantood ka wada shaqeeya nabadda. Haddii aan si guud ku laabto hay-addan, waxaa la yidhahdaa barnaamijkan furinaysa Manaal Relief Foundation. Hay-addan waxay ka howlgashaa gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo Galmudug oo hadda waxa weeye ay ka howlgeli doonto. Hay-addani waa hay-ad gudaha waddanka Soomaaliya ka howlgasha. Mashaariic kala duwan ayay waddanka gudihiisa ka qabataa oo ay ka mid yihiin waxbarashada, horumarinta bulshada, cilmi baarista iyo udoodidda xuquuqda aadanaha, cadaaladda iyo arrimaha amniga iyo nabadda. Intaa kadib, haddii aan sidoo kale wax yar oo kooban sharxo mashruucan afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa "Trust is a Peace", runtu waa nabad. Mashruucan waxaa naga caawinaya hay-adda lagu magacaabo Sentinel Project oo fadhigeedu yahay dalka Canada. Waxaa si wada fulin doona mashruucan Puntland, hay-adda Manaal Relief Foundation iyo Galmudug baa si wada jira u wada fulin doona. Mashruucan wuxuu awoodda saarayaa awoodsiinta ama la shaqaynta ururada bulshada oo ololeyaasha nabadda, odayaasha dhaqanka oo nabadda ka shaqeeya. Wuxuu kaloo barnaamijkani waxa weeye wax ka qaban doonaa ama ka hortegi doonaa wax kasta oo ka hor imaanaya nabadda, sida dacaayadaha beenta ah.
Objectiveyada aan ka leenahay waxaa weeye si loo sare loogu qaadi lahaa isdhexgalka bulshada iyo si loogu hortegi lahaa kuturkuteenka sababaya isku dhacyada bulshada. Waxaan kaloo waxay ka qaybgalaysaa genderska qaybta dumarka, in hooyooyinka dhammaan waxaan bulshada qaybaheeda badan.
Dhinaca kale, martidii kasoo qayb gashay kulanka ayaa soo dhoweeyey daafurka mashruucan ka qayb qaadanaya sare u qaadidda nabadda gobolka Mudug.
Nabadda Gaalkacyo saxaafadeedu inay dhinaca wanaagga iyo qofkii wanaagga ka hadlaya iyo midnimo iyo isku soo dhaweyn iyo islaamnimo ka hadlaya mahane, inaan war dambe oo khaldan bulshada loo gudbin. Go'aankaanu maalintaas qaadanay, alxamdulillah, waa miro dhalay.
Nabadda aynu ka wada shaqayna, insha Allah guul iyo horumar baa idiin rajaynayaa. Idinkana waxaan idinka filaynaa la shaqayn wanaagsan biidnillaahi kariim. Kolley waxaan rabnaa sida bulsho maaragtay nugul oo colaad ka soo kabatay una baahan nabadda sida ay ku wajihi lahayd siyaalaha ugu habboon in aad nagala shaqaysaan.
Waxaa maanta diyaar ah oo idiin taagan madashii isdhexgalkii dhallinyarada iyo nabadda, nabaddii iyo isdhexgalkii iyo madashii haweenka, madashii odayaasha oo nabaddii iyo ah. Mar haddii intaasi ay idiin dhisan tahay.
Projectkan muhiim waaye, maadaama dagaalada sokeeye gobolkan iyo meelo kale ka dhaca intaba xididada ugu muhiimsan oo kiciya ay ka mid yihiin beenta iyo barmaqaadada iyo been abuurka, oo laga yaabo deegaan nabadi ka jirtay maanta fariin beena marka la gaarsiiyo la yidhaahdo waxbaa la dilay iyo waxbaa la laayay, dhibaatadaas laydin geystay, wax jira ayagoo la arkin, dadku inaysan degdegaan oo wix aysan hubsin oo aysan hubsan oo falcelin xun laga yaabo ayaguna inay sameeyaan.
Ugu dambeyntii, duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland, Maxamuud Cabdinuur, ayaa kulanka soo xiray.
Gaalkacyo maanta waxay soo gaartay oo waxa weeye ay maraysaa in saxaafaddii aysan shil kastoo dhaca aysan buunbuunin, laakiin horumarka wanaagsan oo quruxda badan oo wadooyinka, isdhexgalka, dhismayaasha quruxda badan oo kusoo kordhaya magaalada Gaalkacyo, mashaariicda badan oo ka socota, inay halkaas focuska saaraan. Saxaafaddu waxa weeye waa midi laba af leh. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa bahdi saxaafadda. Waxay go'aansadeen afkii xumaanta inay iska joojiyaan, afkii wanaagga iyo horumarka ay sameeyaan.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu Ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.